Asalaamu calaykum. Waxaan xaggaa rabaa inaan fariin ooga furo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, hogaamiyaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qof walba oo muuqaalkan soo gaaro, Ilaahay dartiis waxaa uga codsanaya inuu ii share gareeyo. Mudane madaxweyne, wiil walaalkayga ah moo muwaadin Soomaaliyeed ah, arday Soomaaliyeed ahaa, 8 bilood sariir saaran. Mudane madaxweyne, walaalkayga xabadda sariirta lagu saaray waa xabad ee lahayd dowladda Soomaaliya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee ku xiran barahina bulshada, sida YouTube-keena Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebook-geena isla Maxamed Ayaanle. Dhammaantiin gacmo furan kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaynu ku eegi doonaa saad hordhiciisaba kusoo aragteenba, ninkan dhalinyarada waxaa lagu magacaabaa Mursal. Waxa uu ka mid yahay dhalinyarada caanka ka ah barta TikTok, isla mar ahaantaana barnaamijyada kala duwan ee dhinaca talentiga aad usoo gudbiya, had iyo jeerna madadaaliya bulshada Soomaaliyeed. Mursal dadku waxay uga barteen inuu mar walba dadka qosliya, laakiin maanta isaga oo murugeysan, tiiraanyo badanna ay ka muuqato, ayuu laba mar kasoo muuqday barta TikTok ah. Dhammaan waxaasoo dhan waxay la xiriiraan cadaalad uu u raadinayo walaalkiis Mascuud oo dhaawac kasoo gaaray dhabarka, I think qeybaha dambe ee jirka, in muddo ah uu la xanuunsanaa, xabad uu ku dhuftay nin askari oo ka tirsan ciidanka dowladda, sida uu sheegay Mursal. Islamarkaana xaalad adag walaalkiisa oo in mudaamanaya. Markii dambe bulshada Soomaaliyeed iyo qoyskiisa u kaceen, waxaa lagu guuleystay in caafimaad dibadda loo qaado, laakiin weli xaaladiisu ma hagaagsana. Isbitaal ayuu ku jiraa, sariir ayuu saaran yahay. Waxaan ognahay magaalada Muqdisho in dadka si maalayacni ah ama macna darro ah loo dilo. Askari waxaad arkaysaa hubaysan, nin dhalinyaraha mooto bajaajlaha xabad kasoo ugu dhufanayo. Qaarkood waa la qabtaa, kuwa way baxsadaan, weliba kuwa mar walba cadaaladda tirsanayo. Runta markii laga hadalo, waa dadka laga tirada badan yahay oo markaas Soomaalidu ay sheegaan 0.5 ka ah. 0.5 markaa dhahayana, dee wax aniga aan dhahaya ma ahane, waa wax ay Soomaali samaysay, nidaam ay Soomaali dejisay oo dadna lagu faquuqaayo, dadna ay leeyihiin laleeyahayna way awood badan yihiin. Markasta awood Allah subxaana watacaala ayaa iskale. Mursal walaalkiisa askari ayaa dhibkaas u geystay. Askariga waa la aqoonsaday, waa lasoo qabtay, siduu sheegay Mursal. Saldhigga degmada Hoona lagu xiray, waa la sii daayay. Maxkamadda ka dacwoonuu yiri, ilaa ay hadda cadaalad ma helin. Keeskeenina sidaas ayuu la iskugu laabay. Waxa uu noqday mid wax kama jiraan ah oo waxba na loo qaban waay, sida markaas Mursal uu sheegay. Muuqaal ayuu marsii horeysa duubay oo guud ahaan uu kusoo faahfaahinayo cadaalad darada ay tirsanayeen ka qoys ahaan, xaaladda uu ku sugan wiilkooda iyo sida maanta bulshada Soomaaliyeed ay u garab istaageen oo uga damqadeen. Markaan fiirino baraha bulshada, dee waa waxa keliya maanta ee qofku uu ku cadgoosan karo. 2 milyan oo dada ku xiran ama 2 milyan oo qof, labadaas milyan dee ciyaar ciyaar ma aha. Dee dad wanaagsan iyo dad xun buu iskugu jiraan. Waxaa laga yaabaa fariimaha uu soo gudbinaya qaarkoodna annaga aan YouTubeyada u marsiinayno. Waxaa jira dad aan TikTok isticmaalin, laakiin YouTube iyo Facebook daawada, in annagana halkan u marsiino fariintaasi. Muuqaal kale oo haddana wuxuu soo duubay, kii labaad koowaad anagu ogeyn, mid kale oo aad iyo aad u xanuun badan, taabtay qalbiyada dadka ah, ooynaya. Dee waad dareemi kartaa, nin rag wixii ka oynsiiyey wax yar ma aha, oo oynaya. Uu leeyahay fariin uu diraayo madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Uu leeyahay: "Mudane madaxweyne, waxaa kaa codsanaya, waxaa tahay madaxweynihii ugu sarreeya dalka, hogaamiyihii ummaddan, dhib walba oo maanta dhaca ninkii dee uu cadaalad sameyn lahaa ummadda Soomaaliyeed waa adiga," ayuu yiri. Madaxweynaha ayuu toos markan ula hadlayay fariinta, maadaama dee garsoorkii iyo guud ahaan hay-adihii kala duwan ee cadaaladda dalka, laamaha ammaanka guud ahaan oo ka waayay cadaalad, walaalkiisna sharciga loo marsiin lahaa qofkii dhibaatadaasi xanuunka badan u geystay. Laga yaabay maanta inuu magaalada Muqdisho si nabada qofkaas uu ku joogo, dhibaato iyo problem aysan haysanin, uusan u malaynin maantaba ama u arkinba in qof dhan Ilaahay uumay insaan ah uu maanta sariir u saaran yahay. Marka waxaan rajaynaynaa in Mascuud Mursal walaalkiis uu heli doono cadaalad, isla mar ahaantaana guud ahaan shacabka Soomaalida ay u istaagi doonaan fariinta Mursal oo idin soo gaarsiin aad gaarsiin doontaan bulshada Soomaaliyeed. Moor ay bulshada isgargaarsiiso, si toosa wuxuu ugu tegi doonaa, sida aan rajaynayno, fariintan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo cid kasta oo ku shuqul leh, maadaama askari uu yahay ninkan, ninka keliya arrintan garsoore ka noqon kara, tilaabana ka qaadi kara waa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Shuute. Shuute waa nin aad iyo aad mar walba looga cabsado, dee tillaabooyin badan uu qaaday la ogyahay oo aad loo mahadiyey. Isla mar ahaantaana sharciga ma jirto maanta cid ka weyn.
Mursal waxaan u rajayn doonaa isaga inuu heli doono cadaalad. Saaxiibada qiimaha badan oo idinka waxaan leenahay, muuqaalkan idin soo gaari doono insha Allah gaarsiiya. Waxaan rajaynaynaa inaad gaarsiisaan guud ahaan qof kasta oo Soomaali haddaad u share gareyn karto muuqaalkan siduu isaga codsanayaba. Anagana codsigana qayb ayuu ka yahay inaad muuqaalkan like saarto. Likes waxay naga caawinay in dad badan uu gaaro. Dadkaas badan uu gaari doono waxaan rajayn inuu qayb ka noqon doono madaxweynaha ama ra'iisul wasaaraha, labadaas keliya, weliba madaxweynaha oo amar rajaynayn inuu soo saaro amar in lasoo qabto askariga dhibkaas geystay iyo ciddi kale garab ku siisay in uu xabsiga laga sii daayo. Bal muuqaalkan isla daawano.
Asalaamu calaykum. Waxaan xaggaa rabaa inaan fariin ooga furo madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, hogaamiyaha ummadda Soomaaliyeed, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qof walba oo muuqaalkan soo gaaro, Ilahay dartiis waxaa uga codsanaya inuu ii share gareeyo. Mudane madaxweyne, wiil walaalkayga ah moo muwaadin Soomaaliyeed ah, arday Soomaaliyeed ahaa, 8 bilood sariir saaran. Mudane madaxweyne, walaalkayga xabadda sariirta lagu saaray waa xabad ee lahayd dowladda Soomaaliya. Mudane madaxweyne, askariga maanta walaalkayga sariirta saaro paralysis ka dhigay waa askari ka tirsanaa dowladda Soomaaliya. Mudane madaxweyne, walaalkayga dalkiisa cadaalad uu ka waayay. Mudane madaxweyne, maxkamaddii kiiskiisa walaalkay way iska laabtay, ninkiina way ka fasaxday ayadoon cadaaladiisa siinin. Mudane madaxweyne, muddo 8 bilood ah walaalkayga sariir uu saarayahay. Dalkeena maanta qof adikaa sareeyo oo maanta la hoostagi lahaa mala ama cabasho loo sheegan lahaa. Mudane madaxweyne, cabashadeeda maanta adigan kusoo gaarsiiyey. Ilaahay waxaan ka baryayaa, mudane madaxweyne, inuu muuqaalkan kusoo gaaro. Mudane madaxweyne, Ilaahay dartiisa walaalkayga wax iigu qabo. Mudane madaxweyne, waxaa tahay macalin, waxaa tahay waalid iyo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, walaalkayga sida ardaygaa oo kale wax iigu qabo. Mudane madaxweyne, walaalkayga sida wiilkaa oo kale wax iigu qabo. Mudane madaxweyne, walaalkayga waa muwaadinkaaga Soomaaliyeede. Mudane madaxweyne, wax iigu qabo. Asalaamu calaykum, soo dhawaada. Muuqaalka maanta uu ka dugan yahay kuwii hore aa u barateen. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo kiiska walaalkay Mascuud. Mascuud waa taqaanaan, waa wiilkii ilaa iyo Hindiya aad caafimaadkiisa iyo la garab taagneedeen. Waa wiilkii maalin iyo haweenbo duco ay wala garab taagneedeen. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin ku saabsan kiiska walaalkay. Su-aal qof walba ka dhex guuxaysay, su-aashaas oo ahayd: Mascuud xuquuqdiisa ma helay? Mascuud cadaalad ma helay? Ninka Mascuud dhibkan u geystay ee sariirta seexiyo paralysis ka dhigay cadaaladda ma la mariyey? Intaba jawaabteeda waa maya. Waxaa jirto saddex kiis oo waaweyn, saddex nooc oo waaweyn oo kiiska walaalkayga loo duuduugay. Lambar 1, saldhigga degmada Hodan waa dad kiiska walaalkayga duuduugay, because subaxii aan information u gudbinay, isla subaxii hadday inoo raadin lahaayeen kaamirooyinkii kulli wax meesha ku wada xiran waa wada kaamirooyin, maysan ii baareen. 3 bilood kadib anaa waddo kale u raadsaday. Lambar 2, Raya Balaza oo kaamirooyinkii dansadeen oo nagu dheheen annaga kaamirooyinkeena way dansanaayeen, wax shaqeynaya male, kas iyo maaga u tirtireen ayagoo duugduugayo ama daboolayo ninkii dhiigga geystay. Intaan kiiska saddexaad u gudbin, waxaan rabaa inaan xaggan uga mahad celiyo nabad sugidda gobolka Banaadir oo garab weyn iga siisay sidii dambiilaha loo soo qaban lahaa. Gaarigii dambiilaha oo dhib ku geystaa lasoo qabtay iyo dambiilaha naftarkiisa. Maxkamaddii oo loo caddeeyey dambiilaha, taargadii gaariga loo caddeeyey, dambiilihii loo caddeeyey, markhaatiyaashii ku markhaati fureen. Markhaatiga ugu weynna wuxuu ahaa walaalkayga oo lasoo hor istaajiyey shan qofood uu ku dhex jiro ninka dhibka geystay. Ala dhahay kasoo dhex saar meeshaa ninka ku dhaawacay. Ninkaas ay dhaawacay uu dhahay, nin uusan hore u aqoonin, hore uusan u arkin. Maanta shan qofood oo lagugu soo dhex daray ka waran? Uu ka soo dhex saaray. Maxkamaddii ninkii way fasaxday. Waa cadaalad daradii ugu weyneed abid, waa cadaalad daradii ugu weyneed. Saddexdan kiis aan idiin sheegay waa saddexda kiis oo maanta walaalkayga dhibanaha uu yahay oo sariirta la saaran yahay. Ayagoo faahfaahsan video weynaan soo duubin doonaa oo faahfaahsan, hal hal xab aan u sheegayo. Video weynaan soo duubi doonaa, YouTubeyo iyo Facebookyo aan soo dhigi doonaa, insha Allah aan idin soo socodsiinayo.